بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waxaa noo soo socday darsigii ahaa mi'atu mas'ala wa mas'ala fi asiyaami calaa madhab imaam Shaafici, 100 mas'alo iyo mas'alo ku saabsan madhabka, ku saabsan Ramadaanka, lagana soo saaraya madhabka Imaam Shaafici. Waxaan kusoo jirnay shalay masaa-ishii ku saabsanayd ama masalooyinkii ku saabsanaa diyada, fidyada iyo dadka sooman oo ama soonka kari waayey ama u soomay cudur ama cudurdaar haystay oo fidyada bixinayay ayaan kusoo guda jirnay. Isla masaa-ishii ayaa noo sii soconaya insha Allah maanta qeyb ka mid ah. Waxaan kasoo sheekeynay shalay iftaaru alxaamil walmurdic, gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa inay Ramadaanka afurayaan. Haddii ay u afuraan ayagoo ka cabsanaya ilmahooda inuu dhib soo gaadhay, inay markii ay soonka ka baxaan ay soo qadaynayaan, fidyana ay bixinayaan, fidyadana ay tahay mud oo u dhiganta 600 gram ama qiimahooda. Haddii ay u baqeen naftooda oo ciyaalka ay u baqeen naftoodaba ay halis gashana, ay qado bas la imaanayaan oo fidye aysan jirin. Inuu madhabka saa qaba ayaan soo sheegnay. Madhabka saasuu qabaa, waana tafsiirka Ibn Cabaas radia Allahu canhu fi suurati faman tatawaca khayran wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Aayada markuu fasiray Ibn Cabaas uu waaye, waa tafsiir saxiix ah. Madaahibta kaleeta dee way bannaan tahay in la afuro bes ama fidye aan la bixinin, laakiin sida aayadda ku cad waa sidaas. Isla masaladaas ayaan kusii jirnaa. Qofka wax nuujinaya ama qofka uurka leh, qofka nuujinaya aan ku bilownaya, laba unbuu mid yahay: inuu hooyo caadi noqda oo cunugii ilmahan hooyadii dhashay inay tahay, iyo inay tahay hooyadii dhashay aysan ahayn, islaan kaleeto hooyada ay qaraabo yihiin oo cunugan ama ilmahan ku tabarucday nuujintiisa inay tahay, ama ay tahayba islaan lasoo kareystay oo lasoo ijaartay inay tahay oo lacag iyo mushqaayad ku qaadata ilmaha nuujintiisa, waa suuragal. Marka waxaan leenahay, haddii ay tahay gabadhan nuujinayso gabadhii dhashay asalka maamadan cunugan ilmaha nuujinaysa, haddii maamadii asalka iyadu dhashay aysan ahayn, ay tahay ayeydiis, habaryartiis, walaashiis, wax noocaas oo kale hadday tahay, amase ayba tahay mid mushqaayad qaadanayso lasoo kareeyay, ayadana xukunka hooyadeed miyay lamid tahay oo sidii miyay u qaadanaysaa ruqsadii Ramadaanka, way afuri kartaa? Madhabka way ka wada hadleen culum fuqahada. Sidii loo xoog badan yahay waxaa waaye haa, inay saa tahay, in ay hooyadii lama tahay iyadana afurayso hadday nafteeda u baqda iyo hadday ilmaha u baqdaba, inay xukunka hooyada qaadanayso, sidii hooyada ayay maraysaa. Marka saas waa masaladaas. Masalada ku xigta waa maxaa waaye? Isla tan ayada ah oo xaamilka ah oo macnaha gabadha uurka leh, ayadana haddaysan hooyada asalka ahayn ay tahay ka waran? Dee waxaa isweydiinaysaa markaa, ma suuragal baa maamo aan cunuga ayada dhalin, ilmahan ayada dhalin, uurkeeda ku jira, ayadana aysan lahayn, inay haddana uur noqoto? Suuragal miya? Hadda waa suuragal casrigan, wax kastaba waa suuragal. Oo waxaa lagu tallaalayaa islaam baa biyo laga soo qaadayaa, ninkeedina biyo lagu soo qaadaya, islaanta kale uu ninka qabay oo u dhali weyday baa lagu tallaalayaa. Halkaasay cunuga ku jirayaa, cunuga halkaasuu ilmahan ugu abuurayaa, raximkaasaa la gelinayaa, maxaan ku dhahday, halkaas iyay ku marka uu kusoo barbaaraya, uu kusoo koraya, hadhow halkii ku dhalaysa. Fuqahada maanta joogta way taxriimiyeen, xaaraan bay dhaheen, noocaas ma banaano aktharkooda. Laakiin haddayba dhacdoba oo la hela iyadoo xaaraan, laakiin hadday dhacdo wadamada reer galbeedka hadda muslimiin joogta way sameeyaan qaarkood. Haddii dhacdo barnaamijkaas oy sameeyaan, gabadha ayada waxay qaadanaysaa sida hooyada u dhaqmayso kaleeta ayay u afuraysaa, xukmul xaamil ayay la mid tahay. Waxaa loo yaqaanaa Masaladaas awlaadul anaabiib ama atalqiix asanaaci, yacni waxaa waaye uurin gacan ku samaysa, cunug islaan uur noqonaysa, uurkeedana gacanta lagu sameeyey oo la bacrimiyey, bacrimin waaye, oo islaan kaleeta biyaheed ama islaantii aan dhehe ninkay uu la qabay iyo ninkeedii biyahoodii baa laisku darayaa, waa lasoo talqiixinaya, waa lasoo bacriminayaa. Kadib waxaa lagu tallaalayaa, lagu shubayaa islaantii raximkeedii, halkaas ayuu cunug kusoo dhalanaya. Waxaa loo yaqaanaa atalqiix asanaaci, waa uureyn gacan ku samays ah, ama gabadh in la cunug ilmo la geliyo si gacan ku samaysa, janiin la geliyo. Marka masalada aad bay fuqahada uga doodeen. Kulli waxaa loo badan yahay amaba ijmaac ay tahay inay majaamicda fiqiga soo saareen inaysan banaaneyn, xaaraan tahay noocaas. Masalada ku xigtay waxay tahay gabadha iyada ahayd oo murdica ama xaamilka, gabadhii uurka lahayd ama ahayd uurka lahayd ama nuujinaysay, markay fidyada bixinaysa, fidyada ay bixinaysa ma hantideeday ka bixinaysaa mise waxay ka bixinaysaa hantida ninka ilmaha dhalay oo loo nuujinayay? Fuqahadeenu waxay leeyihiin waxay ka bixinaysaa hantideeda iyada. Fidyada ay bixinaysa takhruju min maaliha, waa hadday maal haysato, haddaysan haysanin wuu ka dhacayaa. Laakiin sida saxiixa waxay tahay ninkii iska lahaa ilmahan loo nuujinayay hantidiisa ayaa laga bixinayaa. Isla mashaa'isii waxaan ku jirnaa fidyada ah. Gabadh baa waxay nuujinaysay laba ilmood oo mataane iyo ka badan, saddex afar bay nuujinaysay. Tu kale waxay uur lahayd laba ilmood, saddex iyo afar bay uur lahayd. Hadhow markay fidyada bixinayso, fidyadii mud baan soo marnay inay bixinayso oo u dhigmo 600 oo gram. Ilmo kastaba fidyo gooni ah, mud gooni miyay ka bixinaysaa mise waxay u bixinaysaa sidii ayadoo hal ilmo uur lahayd ama sidii ayadoo hal ilmo nuujinaysay miyay fidyada u bixinaysaa? Waa masale muhiim ah. Masalada fuqahadeena waxay dhaheen waxay bixinaysaa sida iyadoo hal ilmo ah uur leh ama hal ilmo ah nuujinayso kale ayay u bixinaysaa, oo muddun waaxid, hal mud ayay bixinaysaa oo u dhigma 600 oo gram ama qiimihiisa u dhigma. Shalay baan soo marnay qiimaha inay bannaan tahay siday fuqahada shaaficiyada fi hada alcasri ay fadwoodeen waaye, anoo ku dhisayno. Isla masaa-isha ayaan ku jirnaaye fidyada ah. Hadday gabadhii uurka lahayd ama gabadhii nuujinaysa ay safarto ama ay xanuunsato, maxay sameynay? Fidyadii weli may la socotaa? Ila waxaan isku ogeyn qofka musaafirka iyo qofka mariidka ah soonka inuu ruqso u yahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale uu soo qadaynaya, fidyadana lagama rabin. Gabadha marka iyada laba cila iskugu timid, waa uur, safar bay ku jirtaa, ama waa uur, way xanuunsan tahay, way nuujinaysaa, safar bay ku jirtaa, ama way nuujinaysaa, way xanuunsan tahay. Marka laba cila iskugu imaaday, maxaa lagu sameynaya? Waxaan leenahay gabadhaas niyadeeda ayaa la fiirinaya. Markii afuraysay, hadday u afurtay calaa annaha musaafira, inay safar ku jirta hadday u afurtay, ruqsad safarka u afurtay, ama ay u afurtay inay xanuunsan tahay oo ruqsada xanuunka u afurtay, wax laga rabo oo fidya ma jiraan, hadhow way soo qadaynaysaa. Ama labada cilo isa saaran, labada sabab isa saaran bay u afurtay. Waxay dhahday waana soomana, waanan uurna waa leeyahay, safarna waa ku jiraa, ama waana nuujinayaa, safarna waa ku jiraa, sidii u afurtay, ayadana waxba lagama rabo, hadhow waa soo qadaynaya bes, fidye lagama rabo, fidye lagama rabo. Laakiin haddii ay u afurtay calaa annaha xaamil oo calaa annaha murdic, inay maxaan ku dhahdaa nuujinaysa ama inay uur leedahay, sababka bes hadday u afurtay, sidii iyadoo guriga joogta unbay lamid noqonaysaa, ama iyadoo fiyow, fidyadii iyo qadihiiba way saaran yihiin. Marka niyadeeda ayaa la socotaa waay. Masalada kaleeto waxay tahay safarkan waa soo sheegnay. Safarka qofka uu afuray oo sharcigu u baneeyay inuu afuro waxaa waaye waa safar mubaax ah, waa safar dheer oo salaada loo gaabiyo, 83 kilomitr iyo ka badan inuu yahay. Haddii ka waran gabadhii, haddaan dhehe qofkii wuxuu u baxay, ama nin ahaada, rag ahaada ama lab ahaade, wuxuu u baxay safaru tanazuh, dalxiis buu u baxay iyo soo hawo bedelasho iyo inuu wadamada soo marmaro oo wax soo barbarto ayuu u baxay. Safar oo aan xaaje ahayn, dan aan ahayn ayuu u baxay. Safarkaas waxaan leenahay ma ahan Waxay leeyihiin fuqahadu safarka loo jideeyey inuu qofku ku afuro ma ahan, liannahu laysa safaru lxaaja, safarka xaajada iyo danta ma ahan, waa safar iska baashaale. Marka kaas looma ogola inuu afuro oo ruqsadii uu qaato. Masalada ku xigta masaa-ishii dadka ahlu cadaarka ayaan ku jirnay. Qof baa dhintay asagoo soon lagu lahaa. Shalay waan soo marnay in fidye laga bixinayo, waana sax in fidye laga bixiyo. Waxaa fidyada ka hore ka jirta in dadka weliga qof weligiisa ama qaraabadiisa qof hadda adduun oo nool hadduu jira inuu ka soomo ayaa wanaagsan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ihi: man maata wa calayhi asiyaam saama canhu waliyuhu. Qof dhintay asagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya aqribadiisa, qof kamid ah ama dadka ahlu walaayadiisa ayaa ka soomaya. Marka waa sidaa. Haddii uu laakiin ka soomi waayo qofkii uu hanti ka dhintay, hantidiisa ayuu ka bixinayaa fidyadii lagu soonkii, fidyadiisa ka bixinaya. Haddii uu ka bixin waayo oo ilaa isaga ahlu irti oo dhaxlaya, hadduu dhahaa waa dhaxlaya oo kama bixinaya, waxaa markaa waajib ku noqonaysa maadaama fidyadii uu ka bixin waayey inuu asagii uu ka soomo. Ka waran qofkii asaga ahaa oo dhintay, dadku ahlu warathadiisa ahaa oo dhaxalkiisa qaadanaya waxay dhaheen: annagoo 30 qof ah hal maalin maan 30 kuma ka soonno, haba isku dhamaada soonkan dhan, 30 beri soo laguma laho? Haa, 30-ka beri hal maalin, adiga maanta soon, aniga maanta soon, wada soomaynan hal mar, 30-keena waa maanta soonna. Sidii bay uga soomeen. Muu ka asaxaya? Waxaan leenahay wuu ka asaxaya soonkaas. Qofkiina way ka gudeen, macnaha qofkii weligooda ahaa oo dhintay oo ay lahaayeen warathadiisa ay ahaayeen, soonkii way ka dhacay oo way ka gudeen, macnaha ka gudaya soonkaas 30-ka beri ay ka soomeen. Isla masaa-isha soonka ayaan ku jirnaa. Qof xanuunsan ama u suurageli waayo Ramadaanka inuu soomo oo laakiin nool oo ama xanuunsan ama cudur musmin ee cuduradii halista qabay, ma laga soomi karaa isagoo nool? Maya, lagama soomi karo. Waan soo marnay shalay inuu asal qofka noocaas soonka waa asalba waajibka ku ahayn, oo markuu Ramadaan gala ayaga automatically waxa ku waajibaysa wax la dhahdo fidya ku waajibayso. Marka lagama soo qof nool lagama soomi karo. Haddii uu ahlu cadaarta yahayna fidyadaas soo bixinaya, haddii uu ka rajo qabay inuu hadhow caafimaada Ramadaan kadibna wuu soo qadaynaya. Laakiin wax la yidhaahdo qof nool baa laga soomaya malaha. Soonka waa cibaadada aan la iskaga naa'ib noqonin fil xayaa, laakiin qof markuu dhinto waa laga soo qadayn karaa, waa laga qadayn karaa, haa, waa laga soomi karaa. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.